Waxaa jiray iskuullo siyaasadeed oo Somaliland soo maray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markay noqoto reerkiisa wax siyaasiyiina ma oga tegi. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi isaguna siyaasiyiin reerkiisa ama gacan qabtay. Waxaan keliya ognahay waxaa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu soo saaray siyaasiyiin ka dhaxashay siyaasadda reerka ama beesha Habar Jeclo oo ay ka mid yihiin raggaad ku sheegto ninka gaaban iyo ninka casiyo. Isagaa tababaray, isagaana macallinkiisii ahaa. Nimankan kale ee waddanka soo hogaamiyey wax siyaasiyiina reerkooda ma uga tageen ilaa Muuse Biixi ugu dambeeyeyna ku daro?
Halkaa dafari maayo, qolada Habar walma lahayn.
Waa gartay.
Maxamed Ibraahim Cigaale kama tegin, Muusena kama tegin.
Waa gartay.
Soomaalida waxay ku maamaada awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahay.
Socodkiisa leeyahay.
Taa waa ku qiraya.
Cali Ismaaciil Carab, ku soo dhawow Cirjiidha TV. Mudaharaad xooggan baa wuxuu ka socdaa galabta daafaha waqooyi ee magaalada Hargeysa. Muxuu ku saabsan yahay mudaharaadkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Mudaharaadkaasi wuxuu ku saabsan yahay dadkii dhowaan wixii ka dhacay degmada Agabar. Waxayna leeyihiin dadku waxaa la fulin waayey qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in, ma garanaysaa, ciddii waxgeysatay la xukumo.
Waan garta.
Taasuna runtii marka loo soo baydho dee waxay noqonaysaa weji kale.
Waan garta.
Laakiin dadku waxay ka cadhaysan yihiin uun arrintaasay ka cadhaysan yihiin.
Labadii marxuumna ilaa hadda lama aasin.
Labadii marxuum lama aasin.
Waan garta.
Way yaaliin.
Waa garta.
Dhowaan waxaa lagu rajo weyahay in la aaso.
Waan garta.
Oo maxaan ku lahaayey arrintaa lagu guuleysto.
Raggii gacan ku-dhiiglayaasha dilka geystay gacan ma lagu hayaa horta?
Gacan ku dhiigle dadka geystay dilka waa askar.
Waan garta.
Ciidan weyi.
Waan garta.
Askartii qaar ka mida waa la hayaa.
Waan garta.
Dee markaa waxa weeyaan arrinka unbaa dee weli kacsan oo dee waana la dejinaya.
Marka dadku maxay ka doodayeen? Maxay ka gadoodayeen? Ma hala xukumo nimankan bay leeyihiinoo dil ha lagu xukumo?
Taasaa ugu weyn, haa.
Waan gartay.
Taas.
Maxay xukuumadda wax uga qaban lahday ilaa hadda?
Xukuumadda waxay ka qabatay wax inay soo xidho askartii.
Waan gartay.
Iyo in heshiiska waxaa ka mid ahaa in la aaso meydka.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa in laga soo qaado meesha kamberigii.
Kambanigii wax qodayay.
Wax qodayey.
Waan gartay.
Kamberigii waa la soo qaada.
Waan gartay.
Askartiina waa la soo qabtay.
Oo uu ka soo baxay kambanigii deegaankii?
Waa ka soo baxay, haa.
Waa gartay.
Markaa dee dadku dee waa laba qaybood oo dade waxa weeya waa dadkii dee mas-uulka ahaa ee arrinta ka hadlayey.
Waan gartay.
Waxana waa dhalinyaro iyo dad caadifadaysan weeye.
Waan gartay.
Markaa dad caadifadaysan unbaa weli hawsha wata. Waxaan qabaa in heshiiska intiisa badan dhammaatay, dhowaadna ay iska soo gabagaboobi doonto haddii aan laydmo.
Waayahay, calow xisbigii Kulmiye maantana waa lagu kala kacaa laleeyahay.
Waan horta adigu ma shaqa aan Kulmiyahay ma?
Waar su-aasha nooga jawaab. Annaga iminka haddaanu Kulmiye ku weydiino heydku yuu ku gaadhine. Kulmiye waa xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka, waana la falanqaynaya iyo arrimihiisa iyo wararkiisa ka soo kordha.
Waa sax weeye.
Maxaad uga gubanaysaa? Waa lagu kala kacaya, waa lagu kala yaacalaya.
Sida aan ku jirin, ma garanaysaa, intigiska saxaafadda ka duwan ayaad ii weydiisaa mar walba.
Waa seedii.
Waxa weeye.
Iminka haddaan ku odhan lahaa xisbigii Wadani waa lagu kala kacay, intaad qosasho baad odhan lahayd laa ilaaha illa Allah, xaggaa lagu kala kicin. Kulmiye markaanu ku weydiinana xoolahaas waxba kama jiraan.
Maya, marka laysu yimaado, maalinta laysu yimaadaba haddaad tiraahdo ee arrin laysweydiinayo waa lagu kala kaca, miyaanay mushkilad ahayn?
Waa xaqiiqo oo waa lagu kala kacay. Runta dadka mau sheegaysa?
Markaa maxaad aad ku ogaatay in ay tahay xaqiiqa?
Soo anugu saxaafi ma ihi.
Dee saxaafi soo ma tihid.
Haa.
Saxaafadda dee waxa weeye kuwan la xidha ee imanka maraya tirada faraha badan ayuunbaad ka mid ahaan lahayd oo aad dhawaan.
Kama mid ihi, waa la xidhi lahaa haddaan ka mid ahay.
Ya.
Waa la xidhi lahaa haddaan ka mid ahay.
Hadeer ba indhaha laguga hayaa, haddaa laguga hayaa indhaha.
Anugu dee xukuumaddan taageersanaya.
May, xukuumadda taageer.
Xisbi mucaaradan ka
No, xukuumadda lafteedu cid iska taageerta uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay qof war lagu kalsoon yahay sheegadee. Kulmiye waxba kama jiraan. Maantana arrinta waxaa la gorfaynayey sidii loo qaybin lahaa ergooyinkii.
Wax kala kacayna ma jiro. Maalin walbana shaqa ka socota xarunta dhexe ee xisbiga.
War calow, Ilaahay
Maalinta laysu yimaado ee aad aragtaan iyadoo meel la marmarayo eedhe ayaa sababta waxaad soo weliba waa adiga waxaad soo qaadataa. Anigu ma gelin gudaha, dushaan ka arkayayo waa laisku buuqayey.
Hadda berri baa la arki doonaa qolooyin kala garab ahoo kala jabay oo iscambaaraynayo.
War adigu ha soo baxda, markaa ha soo baxdee. Sababtan aad adigu Kulmiye u daba gashay waa maxay? Calaamada gaarkaa u saarta.
Calaamad dagaal lama saarine calow, maanta Kulmiye shir buu lahaa.
Waaya.
Shirkiina waxa lagaga wada hadlayay sidii caadada ahayd dee xisbiga waxaa ka jira loola siyaasadeed baa ka dhex jira.
Waa garta.
Hadday musharax noqoto iyo hadday guddoomiye noqoto, niman baana ku loolamaya.
Waaya.
Tartankuna dee haddii laisku afgaran waayo wax dee xun ma aha oo laga meermeero.
Waa garta.
Raggu waa tartamaa, ma ogtay? Marka xisbiga dhexdiisana waa lagu tartamaya. Nin waliba wuxuu wataa taageeradiisa iyo beeshiisa. Nimanka ku tartamayaana way is afdhaafi karaan. Adigu ha ka gubana xisbigii Kulmiyaas hayee, xaqiiqadu siday tahay dadka u sheeg.
Waayo dee markaa miyaa la istilay maanta, gacanta la isula tegay miyaa?
Maye, waxaa laisku afgaran waayey qodobadii la falanqaynayey.
Maxay ka mid ahaa?
Dee maanaha ku kaale dee halka iga kaca aan fadhiistay, dabeetana ay su'aalaha weydiin.
Waxba laiskuma afgaran waayin. Marka Kulmiye uu caado wuxuu u leeyahay, marka uu ishayo ama uu isqabto, saxaafadda kama dhuunto, iyagoo xitaa xukuumadda haysta iyo iyagoo ka maqan intaba intay saxaafadda yimaadeen waa kuwii isu jawaabayey. Markii dambena xal baa laga gaadhay. Anigu wax ma qaba weli wax kala kac ahoo heer ka gaadhay inay haddeer xisbiga ka dhex socdaan ma qabo. Anigu ma qabo, xogigaal baanu ahay.
Si kale aan ku weydiinaya su-aasha. Beesha Ciise Muuse madax dhaqameed ka mid ah shalay waa kuwii soo saaray warbixin ay ku doonayaan guddoomiyaha xisbiga inay ninay magacaabeen lagu wareejiyo. Adigu ma taageersantahay fikirka?
Maya, ma taageersanay. Dariya ducaa la yidhahdaayo waxaan ka rabash iyo kala fogaansho iyo aan ahayn cilad kama shaqeeyaan kuwaasu. Beri hore oo iminka 20 sano ku dhow, muddo dhowr iyo toban sana ka hor ayaa meel la farfadhiisto oo lagu soo doortay. Intii ka dambeysay xukun markii la yidhi shir dambe ha loo fadhiisto oo dee nimanka kan ama dib ha loo doortay ama ha la bedelo, way la baxsadeen oo way la carareen kursiga.
Waan garta.
Weli wax dan iyo duca la yidhaahdo oo Ciise Muuse isku raacsan yahay oo ay ku qanacsan yihiin ma jiro. 75% baa diidan. Waxa ay soo saaraana eedhe wax geedkaa gaadhaya maaha. Sidoo kale iyagoo ku magacaaban guddi beeleed ama reereed ku magacaaban, xisbi qaran intay u soo qoraan warqad ama baaq soo saaraan kuma socodsiin karaan, awaamiirtoodana lama qaadan karo. Xagay haystaan adaan ku weydiiyey.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya isla Kulmiyaynu ku dhex jirnaay waxa weeyaan, Kulmiya waxaa la leeyahay waxa ugu muhiimsan siyaasadda laysku hayo qolo taagan aynu Habar Jecladii aynu wax wada lahayn ku darsanno, wax ku darsanno, iyo qolo taagan Habar Jeclo xisbigeena lama soo saarin, innakaa soo saaranae Habar Awal ha ku koobnaado, aynu u raadino xulfo kalena. Labadaa fikradood ma jiraan?
Labada fikradood way jiraan.
Haye.
Waxaana guulaystay kuwii doonayay in Habar Jeclo wax lagu darsidaa guulaystay.
Waan gartay.
Waxaa weeye waa feker la isweydiin kara dee.
Aragtiyahaasi hadday jiraan kala duwan, maxaad u leedahay xisbiga Kulmiye waxaa kala dhex jiraan?
Khilaaf kama dhex jiray, waa wax la isweydiiyey. Markaa waxay taagneed beel gaara oo matalan Habara wala ama Sumera wala bay taagtay, iyaga dhexdooda ayaa taasu xisbiga kuma jirtee faallaynayay.
Ninkii Samaale hawada lagu cunay baa laleeyahay.
Ya.
Ninkii Samaale ayaa hawada lagu cunay.
Weli
Musharaxa xisbigana ina Kaahin baa loo saadalinayaa, guddoomiyaha xisbigana nin Ciise Muuse ah.
Waa arrinkaas waa arri jiray wey.
Waa gartay.
Waa sida imika qaabka xisbigu u socday wey.
Waan gartay.
Waana jirtaa.
Soomaali ma taageersanta adigu in xisbiga laga saaro, in dibadda laga dhigo?
Soomaale wuxuu ka soo jeedaa beel la yidhaha Sacad Muuse.
Waan gartay. Waan gartay.
Sacad Muuse markay soo shiraane soo ay haya gorde siyaasadeedu beel kama tagtiya reerde. Markay soo shiraan waxay soo weydiiyaan, hadday Samaalo isku afgartaan wax dhibi kuma jirto.
Haddii ay isku afgaran waayaan oo la yidhaahdo adigu noo fadhi, inaa dhibi kuma jirto. Laakiin anigu shaksiyan Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale, colaad ku wajahanoo anigu aan u qabo iyo cillada anigu aan u hayo iyo diidanaan gaara iyo tilmaan gaara oo aan ku weeraraya isaga ma jirto.
Laba nin baan ku hordhigaya, ku weydiinaya: Ina Kaahin ninka la yidhaahdo iyo Samaale ninka la yidhaahdo, keebaad is leedahay xisbiga maanta fursad buu u leeyahay ama wuu ku habboon yahay?
Waxaan u qabaa inuu Ina Kaahin ku habboon yahay musharaxa weeye.
Waa qabyaalad.
Maya, isku titleba ma hadde. Waxaa weeye xisbigu guddoomiyuhu waa gaarte, musharaxuna waa gaarte. Musharaxa maadaama kursigaa uu halkaa imika uu fadhiyo Ina Kaahin, waxaa ka uga horreeyey Ina Biixide.
Waan garta.
Isagoo sidaasa ayaa laga dhigay labadiiba isagoo haysta laga dhigay musharaxa, labadii jagaba isagoo haysta laga dhigay dee musharaxa.
Waan garta.
Wuu ku soo baxa, madaxweynu ku noqda, waa haystay. Xilligii waa wakti daayac ahaa ayuu dhiibay oo uu guddoomiye ka dhigay Maxamed Kaahin, ku wareejiyey xilka. Markii uu ku wareejiyey sidii buu Maxamed guddoomiye.
Hadda ma taageersan yahay Muuse?
Uu ku hayaa.
Muuse Muuse Maxamed taageersan yahay.
uu ku ahaa. Ninkaadi horta Iyarkaadi. Sidii buu Maxamed ku yimi.
Waan garta.
Haddana Maxamed musharaxaas u baxaya.
Waan garta.
Guddoomiyaha waxaa isku haystaa waa Habar Awal, ama Sacad Muuse gudihiisa ha noqoto ama Ciise Muuse ha noqoto aadha.
Miyaanay doorkan xaq u lahayn Ciise Muuse?
Ciise
Maadaama Sacad Muuse xisbiga in badan kasoo talinaya, kasoo arriminaya, madaxweyne kasoo noqday.
Maya, horta waxa weeye Ciise Muuse waa garnaqsadeenoo hadday garnaqsadaan cid kicinaysa dee ma jirto.
Waa garta.
Xisbiga sida dantiisu ku jirtana in loo wadaa waa sharci dee.
Waa garta.
Wax dee laga murmi kara maaha. Waxa weeyaan dantiisa waxay ku jirtaa in Ciise Muuse iyo guddoomiye noqdo oo aan ahayn kan dan iyo duca wadata dee qoladan gaarka ee dabada kula jirta xukuumadda. Dan iyo duco waxay isku daaban yihiin xukuumadda, isku daaban yihiin kuwaasu. Habar Awal lama matelaan, Ciise Muuse lama matelaan. Waxa weeye waa danley gaara kowdhade.
Waan garta.
Kuwaasu dabaday ka yihiin, laakiin cidda mustabaadka baasha Subeer Awal cidda ay soo saarto, ama Sacad Muuse ha noqdo ama ha noqdo ama Ciise Muuse ha noqdo ama Sacad Muuse ha noqdo, waa la qaadanaya.
Haddii ay saaba u dhacdo oo Ciise Muusena guddoomiye qaato, Habar Jeclana ay qaadato musharaxii, qoladii Sacad Muuse faraa iyo hantidaba haysi, ma la odhan karaa xisbiga way ka cadhoonayaan oo xisbiyada kale ku biirayaan oo cududooda ku muujinayaan?
May, kuma biirayaan. Maanta meel ay qabteenba ma jirto. Waa laga soo buufiyey meel walba.
Waa gartay.
Qolada hantida weligoodba way lahaayeen.
Ninka casna iskuma fiicna.
May kala isaga kala dhaqaaqeen.
Waxaaba la arkayay ninkii Aadan Cabdi Ciidle oo walaalaynaya meel halkaa kasoo
Ii Aniyo ballokaadi haywaalide. Waxa weeye qolada Ciise Muuse ee siyaasadda 60kii markii laysu yimi, ninkii hogaaminayey ee ku guuleystay xisbiyada inuu hogaamiyo Somaliland de Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Sagaal maxay ahayd 67kiina ninkii ra-iisul wasaarihii koowaad ee reer waqooyi leeyahay ku guuleystay Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa.
Waa gartay.
1969kii ninkii la afgembiyey ee xukuumaddii uu hogaaminaya Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee afgembideyna Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Siyaasadda horta doorkaasi ku lahaayeenoo dee waagii hore qolada Sacad Muuse xoogaa kaftan baan ku daraya, dee raashinka yimi bakhaaray lahaayeen.
Xagga dacaamkay ahay.
Xagga dacaamkay joogeenoo sida dee raashinka loo iibiyey yaqaaneen.
Waan gartay.
Siyaasiyiintoodii way hele qaadi weyday.
Waan gartay.
Cumar Carte Qaalib baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Omar baa ka mid ahaa, hebelkey Askar baa ka mid ahaa. Way socon waayeen.
Ciise Muuse waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mooyaane siyaasi kaloo kasoo baxay mid aragtay?
Dee waxa weeyaan ilaa iyo maanta ninka raadkiisa iyo taariikhdiisu sii taallo Soomaaliya oo dhan ee laga yaqaano ee ra-iisul wasaare laga sheekeeya waa Maxamed Ibraahim Cigaalo.
Waan gartay.
Waayo ninkii wuxuu ahaa isaga oo laga qaaday wasiirkii gaasha markii 60kii aan isu tagnay, madaxweyne waxaa noqday Aadan Cabdulle Cismaan.
Waan gartay.
Madaxweyne waxaa noqday Cabdulla Cismaan, ra-iisul wasaarena waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waan gartay.
Wasiirka arrimaha gudahana waxaa noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Catoosh. Dowladii waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga isaga, oo dee sidan oo kale oo shibili ayuu ahaa wasiirka gaashaandhiggu, military ma ahayn. Isagoo xilkiina laga qaadayoo meel turus kaga ciyaaraya baa waxaa u yimi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waan gartay.
Oo doonaya inuu marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markii labaad doorkii dambe Adocadde waa laga qaaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilkii ra-iisul wasaarenimadii.
Waan gartay.
Markii uu guuleystay Aadan Cabdulle Cismaan, doorkii labaad waxaa laga dhigay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markaasuu yimi oo ina Cigaal ku yidhi markuu kaambeynku soo galay, oniyow 2 sanuun bay wuxuuba ahayd oo dee kumeel gaar bay ahayd, kaalay buu yidhi, taageero haddii badankeeda leeyahay wasiir baan ku siinayaa fiicane, nin kaambeynka ku wareegsan baa tahay, kaalay buu yidhi, ila shaqee. Maxamed Ibraahim Cigaal arrintaasuu ka xanaaqa, wuxuu yidhi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen kursigaad fadhida inuu kaygii yahay soo moogid ya.
Waan gartay.
Adigu hadalkiiba ka duulay.
Waan gartay.
Turubkii uu ciyaaraya intuu iska dhigay buu yidhi, taa aad fadhida midaan ahayn Haddaan fadhiisan waayo waxba hay weydiini.
ma fadhiisanayo. Waan gartay.
Doorashadii baa lagu dhaqaaqay. Cabdirashiid Cali Sharmaarkuu yimi, waa Maxamed Ibraahim Cigaal.
Waan gartay.
Ninkii goobjooggaha baa iga sheekeeyey.
Waan gartay.
Cabdirashiid bu wuxuu ku yidhi, war Cabdirashiidow, Allah naxariista dhammaantood be, haddaan kaa dhigo madaxweyne, ra-iisul wasaarahayga miyaad ka hadlaysaa?
May buu yidhi.
Abad yaa ka yaabi buu yidhi.
Waan gartay.
Cabdirashiidda nin wuxuu ahaa go-aan loo wadaada.
Waan gartay.
Sababta loo dilay bay ka mid ahay.
Waan gartay.
Magacii Daarood isabku ka leexda.
Waan gartay.
Wax layskaga arrin wax layskaga ogaa ayay ahayd.
Waan gartay.
Yaana ku baydhina sheekada, yaana ka bixina.
Kaga bixine.
Waa layskala. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu sameeyey dad aan dee aan haybtooda aqoonin buu haybtoodii u sheegaa kablite.
Waan gartay.
Irir buu keenay.
Irir Samaale.
Irir Samaale.
Irir Samaale berigaasuu samaysmay miya?
May, ka hor buu ahaa dee, laakiin dadka reer waqooyigaa active may ahayn dee, may ma active garaysnayn dee.
Waan gartay.
Markaasaa la baraarugay.
Waan gartay.
Waa guulaystay.
Waan gartay.
Ilaa iyo Raxa Weyn oo qabsada.
Waan gartay.
Maalintii la kala helay waxaa ee lala kala wareegaya xilka, waxaa soo galay guriga baarlamanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynihiiya ayaa soo galay. Waxaa la arkay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo isigii wada socda soo wada galay. Marka maxaa caddaaday? Labadii laga helay halkaasay fadhiyaane, kuraasii bay dee sii fadhiyaan.
Waan gartay.
Ee xilka lagala wareegayey.
Waan gartay.
Markii xil wareejintii dhammaatay ayuu kacay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed Ibraahim Cigaal buu gacanta qabtay, ra-iisul wasaarahaygina waa kan ansixiyey buu yidhi. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku dhaqaaqay ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ballani u taalaydii.
Oo dee ay axda meel wada dhigteen. Waan gartay.
Wuxuu yidhi, Cabdirashiidow, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenow, aane dee wataynu ballanta leena, gacanta ii dhiib. Cabdirasaaq uma dhiibina, wuu baxa.
Isagoo xanaaqsan.
30 sannadood iyo in ka badan buu ku maqnaa, caladii buu la maqnaa.
Waan gartay.
Allahum naxariistee.
Waan gartay.
Intaasu 30 sannadood buu Cabdirashiid ninkii loo jeeda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Catoosh uu la maqnaa.
Waan gartay.
Macnihii taariikhda waxaa igu kalifay.
Taariikh dheer baad ka sheekaysay.
Dhalinyaraha baa tahay oo dee la garan maysid adigu.
Taariikh dheer baad ka sheekaysay.
Inaad wax badani weydiisa weeye, maalin walba adiga soo ordaya madaxweyne xii soo gelaye.
Su-aal baa halkaa calow iga soo baxday. Su-aashaa kusoo gebagabay barnaamijka. Su-aashaasi waxay tahay, waxaa jiray iskuullo siyaasadeed oo Somaliland soo maray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markay noqoto reerkiisa wax siyaasiyiina ma oga tegi. Sidoo kale Maxamuud Muuse Biixi Cabdi.
Isaguna siyaasiyiin reerkiisa ama gacan qabtay.
Mada.
Waxaan keliya ognahay waxaa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu soo saaray siyaasiyiin ka dhaxashay siyaasadda reerka ama beesha Habar Jeclo, oo ay ka mid yihiin raggaad ku sheegto ninka gaaban iyo ninka casiyo. Isagaa tababaray, isagaana macallinkiisii ahaa. Nimankan kale ee waddanka soo hogaamiyey wax siyaasiyiina reerkooda mooga tageen ilaa Muuse Biixi ugu dambeeyeyna ku daro.
Halkaa dafari maayo, qolada Habar walma lahayn.
Waa gartay.
Maxamed Ibraahim Cigaale kama tegin, Muusena kama tegin.
Waa gartay.
Soomaalida waxay ku maamaada awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahay.
Socodkiisa leeyahay.
Taa waa ku qiraya.
Waaya, ina kala kaxay.
Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.